Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa darsigii caqiidadaada toosi, casharka 15aad. Allahuma salli calaa Maxamed. Waajibaadka salaada. Salaada waxyaalo badan baan kasoo sheegnay. Hadda waxaan sheegaynaa waajibaadkeeda, waxyaalaha la rabo inaan muxuu ahaayey aan sameyno ee laakiin salaada dhammaystiraya, ajar badan lagu helayo, salaadaadu ku fiicnaanayso, salaadaadu ku wanaagsanaanayso. Maalmihii hore calaashaan waxaan soo baranay waxyaalaha qasabka ah ee salaada laga tegi karin, haddii laga tagana ay qasab tahay in lasoo celiyo. Laakiin maanta waa waxyaalaha dhammaystiraya ee salaadaaduna ay kusii wanaagsanaanayso. Waajibaadka salaadu waa arrimaha dhammaystiraya salaada, waana sideed arrimood. Sideedda arrimood kow maxaa ka ah? Takbiirta Allahu akbar ee lagu xidhanayo marka laga reebo takbiirooyinka kale oo dhan ee salaada ku dhex jira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar maanta dhan dhahnaa. Allahu akbaryadaasoo dhan waxaa la rabaa inaadan ka tegin si ay salaadaadu towdhalinan u noqoto, ay u fiicnaato. Laakiin tii lagu xidhayay baka bay ahayd, taa haddii laga tago waa khatartaas, ma fahamti? Okay, lambar 2 waa maxay? Samica Allahu liman xamida in la dhaho. Samica Allahu liman xamida markaad soo kacdid inaad dhahdid. Lambar 3, rabbanaa walaka alxamdu in la dhaho. Okay, samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu waa markuu imaamkuna ku tujinayana. Samica Allahu liman xamida markuu dhaho, adna rabbanaa walaka alxamdu waa dhahaysaa. Okay, lambar 4, subxaana rabbiya alcadiim inaad dhahdid rukuucda markaad aada rukuucda u foorarto. Lambar 5, subxaana rabbiya alaclaa inaad dhahdo markaad sujuudsan tahay. Lambar 6, rabbi kfirli in la dhaho sujuudaha dhexdooda. Lambar 7, ataxiyaadka hore. Ataxiyaadka hore haddaad ilowdo, waxyaalahan oo dhan haddaad ilowdo, laba sujuudood baa lagaa rabaa inaad la timaadid oo ay kaa kabaan. Ataxiyaadka hore in loo fadhiisto, ataxiyaadka hore in la dhaho iyo in loo fadhiisto labadaba haddaad ilowdo, labadaba sujuudu sahwi baa lagaa rabaa inaad la timaadid. Sideedaa shay waa waxyaalaha salaada dhammaystira ee loo yaqaano waajibaadka salaada. Ficilada sare waa arrimaha la sameeyo salaada dhexdeeda ee dhammaystiraya salaada. Waxaan haddaba qaadan doonaa salaadaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Salaada waxa buriye baan qaadan doonaa ee salaadaadoo dhan waxa barooteyn karaa ama coconan salaadaadoo dhan waxa dhammaystiri kara ee ay tahay inaad salaad kale tukatid, salaad kale inaad tukatid ee aada muxuu ahaayey waxyaalaha dhammaystiri kara, waxyaalaha salaadaada kansali kara ama eber ka dhigi kara ee salaadaada dhan la rabo inaad mar labaad soo cusboonaysiisid ayaa hadda qaadanaynaa. Haddaba salaada maxaa kaa jabi, kaa burin kara ama kaa barooteyn kara adoo ku dhex jira salaadaadi aad tukanaysay? Waxyaalahaasi hadday yimaadaan waa inaad ka baxdid, salaad kale soo tukatid. Okay, salaada waxaa jebin kara ama burin kara sideed arrimood oo soo socda. Sideedan arrimood waa baralinen, waa iska ilaalinaysaa salaada intaad ku dhex jirto. Sideedda haddii la helo, salaadii ma jirto, waa inaad mid kale samaysid oo salaad kale tukatid. Okay, haddii aad ka tagto tiir ka mid ah tiirarka salaada ama shuruudda salaada si ula kac ah ama kas ah. Waxaan soo sheegnay suuratu Faatixa, waxaan soo sheegnay Allahu akbarta ugu horeysa, waxaan soo sheegnay weyse inaad qabtid, waxaan soo sheegnay waxyaalo badan inaad qiblada u jeesatid. Waxyaalahaasoo dhan haddaad kas uga tegtid, salaadii ma jirtaba, waxaad tukatayba adaa og, ma fahamti? Adoo salaad weysaysan baaba iska xidhatay, salaad ma noqonayso. Adigoo faatixada tuka akhriyin oo og baad ka tagtay, salaad ma noqonayso. Adigoo Allahu akbar ku xidhan baad istaagtood meesha action action samaysay, salaad ma noqonayso. Taas kow saasaa laga wadaa. Cunto inaad ku cunto salaada dhexdeeda, biyaad qurqurisa, qalalalab, salaaddii way kaa jabtay. Waxbaad afka gelisay, dalaq ama xanjaad lolo ka siinaysa, salaad ma jirto. Xanjo adoo afka ku haysta, xanjo adoo afka ku haysta haddaad salaada geshid ood maanta xanjadii wadid, waxa weeyaan ama aad afkaba ku cuntid, waa khalaas, salaaddii way dhamaatay. Okay, inaad salaada ku dhex hadasho.
Si kas ah ugu dhex hadasho salaada, hadda ama hadal ku dhahdid, salaadaas ma jirto, waa inaad salaada soo celisid. Okay, inaad salaada ku dhex qosasho, dhaq dhaq hadday kaa soo baxdo, salaadaas waa ibir bes weyaan, salaad kale soo bilow. Falciyaadu billah. Inaad qiblada ka jeesato adoo qibladii u taagnaa oo u tukanayay, haddaad saan dhahdid, salaadii way jabtay, sababto qibladii baad ka jeesatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Cawradaada oo muuqata ama faydanta, xijaabkii oo dhan baa huuf intuu dhahay ayuuba kaa wada qof kaala tegay ama kaa siibay salaad. Markaa dee oo qofkaasi kulamuu dagaalamaynin, laakiin dee ciyaar ciyaar buu kaaga siibay ama maradii oo dhan baaba kaa haaday. Markaasoo kalena salaadaadii waa inaad soo celisid intaad xijaabatid oo aada gashatid cawradaada hadday faydmatay. Okay, dahaaradii oo burta, matalan waxyaalaha dadka ka imaada hadday kaa imaadaan, waxa weeyaan markaasna salaadiina way jabta, iyadana waa inaad soo celisid oo soo weysiisatid. Maxaa ku xiga? Ciyaar badan oo la ciyaaro, ciyaalka isriixriixaya, jug jug iga jug jug, iyagoo salaada ku jira oo maanta dhan qof soo taabanaya ama saan soo dhadhahaya, salaada taasna way ku jabaysaa. Lama rabo salaadaada inaad ku dhex ciyaartid. Waxaa la rabaa Ilaahay baad la sheekaysanaysaa, Ilaahay baad u taagan tahay. Salaadana waan soo baranay ilaa bilow ilaa dhammaad. Tanaa noogu waxaa noogu dambeeyaan u malaynayaa. Tan baa noogu dambeysa. Marka salaadaada inaad tarka ka ahaatid, waxay kaaga jabayso, waxay kaaga burutoobayso, waxay kaa magaranaysa kuugu fiicnaanayso, waxaa kuu dhamaystiraya, waxa baka ay tahay inaad la timaadid, waxyaalaha aan soo baranoo dhan ayaa salaada laga rabaa. Marka muhiimadda salaada waan kusii daraynaa, maadaama ay kitaabka aan qaadano bishii hal mar. Salaadu waa tiirka labaad ee tiirarka Islaamka. Maxaa ka horeeya? Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Waa tiirka ugu horeeya islaamnimada, insimaynen rukunka ugu horeeya. Lambar 2 waxaa ah salaada, waa tiirka labaad ee tiirarka Islaamka, waana xidhiidhka Allah subxaana watacaala iyo addoonka muslimka u dhexeeya. Waa xidhiidh ama silta annaga iyo Allah noo dhexeeya. Subxaanaka ya cadiim, ya cadiim, ya cadiim, ya cadiim. Okay, waa tiirka Alla weyne subxaana wa tacaalaye iyo annaga, waa siltaga ama dariiqa ama muxuu ahaye contactiga ama isla xidhiidhka annaga iyo Allah noo dhexeeya subxaana wa tacaala. Waa sida inaan Allah dirayno oo dhahayno Allah halow, Allah naga qabo telefoonka, oo markaan salaada ku jirno saasaa laga wadaa. Allah baad wacday, ma fahantay? Kabacdina wuu kuu jawaabayo, wuu ku hortaagan yahay, wuu ku fiirsanayaa. Saasay salaadu ka dhigan tahay. Marka maalintii physicaltan Allah wacnaa subxaana wa tacaala, oo kadibna wuu noo jawaabaa. Salaada intaan tukanayna Allah wuuna fiirinaya, saan u tukanaynuuna fiirinayaa, saan u samaynaynuuna fiirinayaa, saan u qushuucaynuna fiirinaya. Subxaana Allah. Marka Ilaahay baan subxaana wa tacaala physicalta baybasta Allah baan la hadalnaa, la sheekaysanaa oo aan buhelin u dirnaa, telefoona u dirnaa, isagana wuu naga qabtaa subxaanahu watacaala. Allahu akbar markaan dhahno wuu noo soo jeesanayaa, markaasuu na dhegeysanaya, na fiirinayaa salaadeenna. Allahu akbar, waan la xidhiidhaynaa. Okay, marka waana xidhiidhka Allah subxaana watacaala iyo addoonka muslimka u dhexeeya. Jahliga ugu daran ama ugu culus oo qof muslim ah haleeli kara ama ku dhici kara waa isagoo aan garanaynin arkaanta iyo waajibaadka salaada iyo waxyaabaha buriya salaada. Intii aan hadda soo baranay, qof islaam oon garanaynin oo salaadiisa dhanba eber eber tahay waa wax lala yaabo, sababtoo ah maalin iyo habeen iskoola u socnaa, meel heblaa u socnaa, kan kale u socnaa, salaadii oo islaamkeena ahayd tii ugu fiicnayd ayaaban waxna laga raba iyo wax baka iyo wax kaletoona kala ogeyn. Subxaana Allahi casa wajal. Marka waa wax laga wiswiso ama laga lalaboodo ama laga murugoodo ama laga ooyo qof salaada weysadeeda, shuruudaheeda, arkaanteeda, bakolinankeeda, waxyaalaha siyaadadeeda, waxaasoo dhan qof aan aqoon oo iska tugtukada uun, waxa weeyaan waa wax aada iyo aada u cajiiba. Hadda haddii lagu dhaho imtixaamaa gelaysaa ama lagu dhaho taas talo baa shaqo u gelaysa, waxaa sii fiirfiirinaysaa talo maxaa lay weydiin doonaa, alla waa inaan wax akhriyo, waa inaan kan kan kan, laakiin mustaqbalkaaga dhan salaaduu ku xidhan yahay.
Aakhiro marka la tago, Ilaahay wuxuu sameynayaa salaadaada ayaa la miisaami doonaa. Salaad la qaatay oo Ilaahay kaa aqbalay hadday noqoto, camaladaada kaleo dhan waa la jeclaanaya, waa la qaadanaya. Laakiin salaad xun haddaad tukan jirtay, camalkaago dhan, kii camalkii kale o dhan waa lagugu soo celinaya. Marka salaadu waa nin tarkaya, waa inaan ogaano maxaa waajiba, maxaa baka ah, maxaa sunno ah, maxaa saas, maxaa saas. Casharadoo dhan YouTube-kay ku jiraan. Darsiga koobaad caqiidada toosi, ka labaad, ka saddexaad, meelahaasaa ka heleysaan. Marka waan soo dhamaystirna. Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi: faidaa qadaytum asalaata fadkuruu Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum, faida اطma'nantum faaqiimuu asalaata, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay wuxuu yidhi: markaad gudataan salaada, salaada markaad dhamaysataan, ku xusa Allah taagnaanta. Markaad taagan tihiin Ilaahay xusa. Fadhiga markaad fadhidaan Allah xusa. Dhinacyada markaad habeenkii seexanaysaan Allah xusa. Marka aada xasishaanna, aada rawha dareentaan, dagaalkii aad ka dhex baxdaan, waxaa laga hadlayaa xaalad dagaal lagu jiro ayaa laleeyahay Ilaahay xusa. Marka guriga la fadhiyana kasii daran, marka la taagan yahay ka daran, marka la jiifo ka daran. Markasta Ilaahay xusuusnaada oo dikrigiisa afka ku hayaa laga wadaa. Markaad xasishaan ee aada degtaanna, aada aamin noqotaanna, salaada ooga. Salaada ooga waxaa laga wadaa waktigeeda ilaaliya. Wax idiin diidaya haddayna jirin oo aanay jirin dagaal iyo adduun iyo wax idinku furan oo dhibaato ah, markaasoo kale adoo soconaya tukanaysaa. Laakiin haddaad rawha hesho oo aan dagaal lagugu hayninoo aadan dagaal ku jirin, salaada waqtigeeda ilaali. Goormay soo gelaysaa? Saacad inta, saacad inta, saacad inta, dhag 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 dhag. Marka waxaa laga wadaa ooga salaada, waxaa laga wadaa salaada aada iyo aada tarka uga dhigo, ilaaliya waqtigeeda. Kaanad ina asalaata, salaadu, kaanad waxay ahaatay, cala almu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey korkooda, kitaaban, kitaab mid lagu qoray oo mawquutan, la waqtiyeeyey. Waqti baa loo sameeyey. Ilaan salaada haddaan waqti loo samayn lahayn, markaynu guriga tagnaa shantaba tukan lahayn, soo maaha? Laakiin Ilaahay baa waqti u sameeyey. Wuxuu dhahay: subaxa goortaas tukada, duhurka goorta, casarka goorta, maqribka goorta, cishaha goorta. Marka Ilaahay marka wuxuu yidhi waa waqti baa loo yeelay salaada ee waqtigeeda ilaaliya. Allah shan salaadood oo mid waliba waqti go-an ay leedahay ayuu Allah ina amray in aan maalintii tukano. Salaadaha markii la doono layskama tukan karo, layskuma jimcin karo, laysuma wada keekeeni karo duruuf la-aan, iyadoon bakka wax aad jirin. Matalan hadda ani qaliin baan gelayaa, laa qadar Allah. Waxaa laygu dhahay maanta, muxuu ahaa, Aasiya, waxaa kuu jira qaliin, meeshaasaa lagaa qalayaa. Salaada duhur iyo salaada casarna maskaxdaada ma soo noqon doonto oo qaliinkaasaad ku jiraysaa. Ilaahay iguma keeno wax dhibaato ah. Okay, maxaan sameynayaa? Duhurkii iyo casarkii baan tukanayaa, waan sii wada tukanayaa labadoodii, qaliinkii baan isu diyaarinaya. Okay, maqribka haddaan markaan soo naaxana, maqribkii baan tukanayaa. Laakiin haddii aan xafiiskayga iska fadhiyo, ma inaan isku sii dardaraa? May, inaan isku sii dardaro maaha. Okay, Ilaahay marka dhulka oo dhanna wuxuu yidhi daahir baan idinka dhigay, oo daahir buu inooga dhigay dhulka si aynu meel walba ugu tukanno. Ummadihii hore tarkee waxaa ahayd inay meel gooniya ku tukadaan, dharkooda inuu siisti uli siisti ahaado, waxyaalo badan baa iyaga qasab ku ahayd. Annaga laakiin Ilaahay wuxuuna dhahay dhulka meeshaa doontaan ku tukada, waa daahir baan idinka dhigay. Luuq yar baad arkaysaa, luuqaasaad la istaagaysaa. Meel yaroo kalead arkaysaa, meeshaas ku tukanaysaa. Dharkaagii baad ka timi, shamiitadaas iskaga tukanaysaa haddaad ka timi sijaayadaadii. Marka meel walba daahir buu Alla inooga dhigay si aynan salaada dhib ugala kulmin. Haye, taasi waxay caddaynaysaa muhiimadda Allah subxaana watacaala siiyey inaynu salaada ilaalino, in Allah dhulka daahir lagu tukado inooga wada dhigay meel walba. Waxay caddaynaysaa in aynaan cudurdaar helin. Haddaan dhihi lahayn Allahu meel aan ku tukanaa weyne, dhulka dhan wasakh buu ahaa, kan buu ahaa, keer buu ahaa, daahir baaba la inooga wada dhigay, meeshaa doontaan ku tukadaa layidhi. Salaada la oogay oo si fiican loo tukaday waa kulan aynu Allah la kulmayno. Allah subxaana watacaala wuxuu inagu sharfay in aynu la kulanno maalintii shan jeer, physicarta baybas inaynu la kulanno Allah subxaana watacaala. Okay, xilli kasta oo aynu salaada si fiican u tukano, si fiican u ilaalino, Allah ayaynu hortaaganahay.
Mahadinaynaa, baryaynaa, weyneyneynaa, kor u qaadaynaa, cadaabkana ka magangelaynaa. Rasuulku sala Allahu alay wasalame markay arrini murugo ku geliso, baykay markay ku dhacaan, uu wax dhibaato u dareemo, salaada ayuu u degdegi jiray, laba ragcadood buu tukan jiray. Koska helbatus bay ayuu ka helayaa. Ma fahanteen? Mar walba tusaale ahaan, tusaale ayaa inoogu sugan. Markasta tusaale inoo tahay, esimerkiksi bay inoo tahay sida Rasuulku sala Allahu alay wasalam samayn jiray. Qofkii cidhiidhi dareema, salaad si fiican uu u tukaday oo uu shuruudaheedii, arkaanteedii, wax walba u dhamaystiray, ha tukado. Markaas ayuu helayaa helbatus iyo fiicnaan iyo, magaranaysaa, murugadiiba ka baaba-aysa. Waana xaqiiq, qofkii aan tukan mar walba welwel iyo walbahaar ayaa haysta. Aladiina aamanuu watadma'ina quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay muxuu yidhi? Kuwa Ilaahay rumeeyey, quluubtooduna ay ku degto dikriga Ilaahay iyo xuskiisa, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, Qur-aanka akhriskiisa. Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Hooyaay, Ilaahay dikrigiisa, salaada, tasbiixda, istikfaarta, wax walbo wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala lagu xusayo, qalbigaa ku dega. Rawhaad ku helaysaa, wanaag baad ku helaysaa, deganaan baad ku helaysaa, inshiraaxu sadri baad ku helaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yihi kuwa Ilaahay rumeeyey, quluubtooduna ay xasishay, ay ku xasishay dikriga Ilaahay. Marka wuxuu yidhi, hooyaay, dikriga Ilahay bay quluubta ku xasishaa. Aayadda waxaa Allah inoogu sheegay in dikrigiisa, salaada, Qur-aan akhriska iyo dikriga oo dhan Allah lagu xuso inay quluubta ku degto. Telefishinka oo la daawado, suuqyada la wareego, arrimo waqtiga laysku dhaafiyo, qalbigu kuma dego. Adigoo daalay oo adiga dhanba iska hayaad kasoo noqonaysaa meel walba. Waxaa hubaal ah in stress laga sii korarsado, waayo qofka caqliga leh wuu ogyahay waxa faa-iidada leh iyo waxa aan lahayn. Dikriga Allah iyo waqtiga oo camal fiican la geliyo, kaas oo loo niyeysanayo Allah dartii, baa qalbigu ku degaa. Qofkii raba inuu qalbigu u dego, salaada ha tukado oo Allah subxaana watacaala ha xuso in badan. Marka halkaasaan ku joojin doonaa insha Allah. Waan soo wareejin doonaa wax yar. Marka waxaan sameyneynaa meesha salaada noogu dhamaatay, sekadaan geli doonaa insha Allah. Qof walba intii uu ka fahmay ha sheego. Maxaa ka fahantay, habar, casharka?
Inaa qosli karin.
Salaada inaan lagu qosli karin.
Ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Salaada inaan lagu hadli karin.
Salaada inaan lagu hadli karin, maasha Allah.
Salaada inaad dhinac laysuubin karto.
Allahu akbar, inaan la istooriyeyn karin salaada dhexdeeda, maasha Allah. Haye.
Inaa salaada iska fiirisid, inaa oo meel tin time gal xijaabka faadmin.
Maasha Allah, xijaabka hadduu kaa faydmo inaadan tukan karin salaada, markaa inaad iska fiirisid.
Salaada adig oo hadaa dhihin Allahu akbar makuu jirta. Salaada hadaa Allahu akbar dhihin makuu jirta.
Sax, salaada haddaad Allahu akbar ku xidhan kuma jirto, maasha Allah.
Waqtiga salaada inaad ilaalisid.
Oo waqtiga inaad ilaalisid.
Haddaana kiire ku haynin inaad salaada dukatid, salaada kaleetana inaad sugtid haddaana kiire haysanin.
Haddaad kiira haysatana?
Labadooda waa isku daraysaa.
Miksi?
Sababtoo meel niinku kiire may hadaa camal.
Iso juttu.
Joo.
Iso juttu oo salaada aan hadhow aadan helaynin inaad tukatid, waa isku daraysaa. Fariid, haye.
Inaad salaada meel kasta ku dukan kartid.
Maasha Allah, inaad salaada meel kasta ku tukan kartid.
Salaada inaa waqtigeeda sugtid.
Waqtigeeda inaad sugtid oo aadan ka hor tukan. Haye.
Inaa salaadadaha wax adi iyo Ilaahay kaa dhexeeyo.
Maasha Allah, salaadu inay Allah iyo adi idinka dhexayso.
Anaa faatixa la-aan salaad ku jirin.
Hay, faatixa la'aan, haye.
Inaa meel walba ku dukatid.
Meel walba inaad ku tukatid, Allahu akbar.
Inaa salaada alusa inaa Allahu akbar inaa dhahdid.
Maasha Allah, inaa Allahu akbar xasuusatid.
Inaa weys qaadatid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maxaa fahamtay?
Very good.
Inaa salaada cunto ku cuni karin.
Sax, inaad cunto ku cuni karin, maasha Allah.
Salaadu waa muhiim, waana camalka ugu horeeya ee aakhira lagu weydiinayo. Marka waa inaad haddii ay ku hagaagto, acmaasha kale dhanba way ku hagaagaan.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Qalbiga inuu dikriga ku degaa.
Qalbigu inuu dikriga ku degaayo.
Salaada qasab waaye. Salaada qasab waaye.
Qasab bakka inay tahay salaada, maasha Allah.
Inaa salaada waqtiga ilaalisid.
Waqtiga inaa, Allahu akbar, waqtiga inaa ilaalisid. Sax.
Salaada meel kasta lagu tukan.
Meel kasta inaad ku tukan kartid.
Salaada ka hor oo khasoosaysatid.
Inay bakata qasab tahay, maasha Allah. Haye.
Salaada labaad muhiimsan waaya, koowaad muhiimsan waa shahaado.
Maasha Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah tiirka ku xiga labaad waa salaada, maasha Allah.
Salaada waxna ma lagu cuni karaa. Salaada waxna ma lagu cuni karaa.
Maasha Allah, salaada wax laguma cuni karo, wax laguma cuni karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik walaa tadur. Salaadii waan soo baranay, waan dhammaystirnay. Tiir kalaa noogu xigay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed.